Shalay waxaa wada maqasheen wiilkan aa ujeedaan ee magaciisa loo yaqaana Cabdicasiis Faarax in 28 sano oo xabsi ah lagu xukumay Minnesota. Waxaan idinka sheekeynayaa horta barnaamijkan lacagtan aadka u tirada badan ee bishii hore ee gaaraysa 240 milyan ee maanta la sheegayaba inay kasii badan tahay 300 oo milyan oo dollar. Yacni lacagtii la dhacay, inta badan Soomaalida ee dhaceen Minnesota caruuraa lagu quudinaa iyo dadka masaakiinta la quudinaa. Lacagtii 240-ka loo maleynaya 40-ka milyan waxay sii cagcageynaysaa 300 oo milyan. Maanta waxaa idiin wadaa laba muuqaal oo qof walba Soomaali ah tusaale ugu filan. Maxaa yeele dheh, dadka horgalka ahaa ee Soomaalida, dadkooda ugu wanaagsan, ugu aqoonta fiican oo fursadaha dahabiga ah, inta badan dadka xitaa ajaanibta kale, Ruushka, Shiineeska, Jarmalka, dadkan kale Maraykanka nala joogo aanan soo marin fursad dahabi ah oo Soomaalida soo martay, maanta xabsi ay uga jiraan, qaarna xabsi ay usii socdaan. Sawiradan horta aan ku bilaawno, weli idinku daalin. Wiilkan waa caan dhalay YouTube ley haddaa waagii Soomaalida, weliba gaar ahaan afka qalaad, afka Ingiriiska wax kusoo gudbin jiray oo labada luuqadba si fiican uga hadlo, multilingual ah. Mukhtaar Shariif aa ka hadlaynaa. Sidoo kale Minnesotana aada looga yaqaano. Horta idin fasaxo muuqaal yar isagoo daandihinayo barnaamij Soomaalida ay aada u daawan jirtay.
Assalamu alaikum, everyone. Welcome to episode 5 of Nomadic Hustle. I'm your host, Mukhtar Sharif, and we have a packed episode for you today, woman. We're going to be talking about how to advocate for yourself in the workplace. We're going to be talking about people who want to get into medicine. How do you do it?
Wiilkaas markaa ujeedaan, 17 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Wiilkaas saas u hadlaayo, master degreega wato, fursadaha dahabiga dalka Maraykanka ka helay, shaqo fiican haystay, guri asaga uu leeyahay ku noolaay, baahi aysan haynin. Iimaankii haw intuu dhahay waagii caabuqa. Horta wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeed siriqda loo dhigay adiga sheekeena. Waagii caabuqa 2020-kii, barnaamijka COVID-19 lahaya markuu dhacay, waa tii dowladda Biden ee dalka madaxweynaha ka ahayd waa tee tiri, maadaama iskuulladii caruurta laga joojiyey, maadaama shaqooyinka la joojiyey, dadka horgalka ah yani horgalka ah hogaamiyo ummad walba. Soomaalida tusaale ahaan hogaamiya leedahay masaajidada, imaamyada iyo sidoo kale dadkan NGO-yada wata iyo waxyaabahaas. Lacag loo qeybiy, waxaa la yidhi lacagtaas qaata, dadkiina u qaybiya, sii siiya. Soomaalidii lacagtii faraha badneed ee soo gashay iyo jahwareerkii caabuqa, oo xitaa waxaa u malaynaa Soomaali badan inay isdhahayeen maba loo noolaanayo, COVID aa dadka wada dilaayo, Kenya guryo ka gata. Midaa diyaarad gatay, midaa meel ee dharka lagu dhaqo laba daaya ah gatay. Lacagtii marka meeshii la fikri lahaa oo la dhihi lahaa war waxaan ma liskaga daba imaan doonaa, dadka waxayba u maleeyeen adduunka doon inuu soo socdo, labada dhidhimanaayo, dadka caabuq uu dilaayo, hal ordooy, hala gatooy, jeebka halagu shubto aa ka dhacda. Marka dowladdii FBI da ee ugu horeyso, qoladan kale IRS ta la dhaho ee ugu horeyso, iyo sidoo kale Homeland Security-ga indhaha kuga hayaan, ayagoo og inaad lacagta xadaysid. Gacanta markaa dharbaahayan, way ku sugayaan. Maraykanka qaabku dadka dabanka ugu dhiga idin sheegaa. Markay kugu qabtaan lacag xadid, horta inta lasoo ordo kuleetiga lagaama soo qabanayo, dibaa loo fariisana, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa. Camera meesha ganacsigaada hortiisa camera lagu rakibina, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa. Hal mar markii la isdhoo kan 20 milyan waa la kacay, dhab qoorta. Weli idinku daalin. Shalay war kalaa soo baxay. Waaba garanay Cabdicasiis 28 sano lagu xukumay, asagana walaalkiis sidoo kale dhiiqo kaloo ku jiraa, ilma adeerayaal barnaamijkan isla wada galaa jiro. Cabdicasiiska Minnesota fursada siis, jaamacadda free ku dhigtay, master degreega, bachelorka ilaa master degreega, hal shilin oo deen aan laguma lahayn. Bal fiiri fursaddaas, dadka kale ma soo marto. Marka Cabdicasiis 28 sano iyo wax kaloo loogu dari rabaa jiro, kiisas kaloo lagu haysto oo musuq maasuq iyo wax loo yaqaano laaluush. Waxaa ku xijinayaa wiilkan asagana oo Soomaalida Minnesota aad u taqaano, Maxamed Faarax. Wuxuu watay hay'ad aniga xitaa aan taageeri jiray, New Vision Foundation la dhaho, oo sawirada ay soo bandhigaan, barnaamijyada. Waxaa intaas kaaga sii daran, wiilkan asaga ah Maxamed Faarax wuxuu helay fursad.
Uu ku noqdo Bush Foundation Fellow, oo macnaheedu uu yahay madaxweynihii hore ee Bush aa wiilkan u aqoonsaday inuu ka mid yahay hogaamiyaasha kuwooda ugu horeeya, ugu wanaagsan, ugu khibradda fiican, ugu aqoonta badan. Madaxweyne dhan aa intaas intuu u aqoonsaday bilad siiyey, bilad sharaf wiilkaas. Aadin fasax muuqaal yar Maxamed Faarax hadlay.
I was born in Somalia. My childhood, I was fairly normal childhood up until when the civil war disrupted our lives. And like most of us, we were violently uprooted from our home country to Kenya. And so my initial life as a young man was in a refugee camp first couple of years. I was fortunate to have some scholarships that took me outside of Kenya to do my undergraduate in international finance, and then ultimately came to the US to do my master's in IT. My entry point into life in the United States was in the Washington, D.C.
Wiilka asagana saas u hadlaayo ee Soomaaliya ku dhashay, qaxootiga soo maray, fursad dahabi ah oo scholarship oo shilin aan laga rabin dibadaha u aaday, Maraykanka master degree ka dhameeyey, Bush Fellow noqday, ee heerkaas nolosha ka gaaray, Ilaahay guri uu siiyey, shaqo fiican. Wiilkaas asagana shalay kuleetiga kasoo qabteen. Dhiiqadii lacagta la xaday ayuu ku lug leeyahay ayay dhaheen, oo ereyga charged ayaa wiilka shalay loo isticmaalay, oo kiiska waa lagu helay uu yahay micnihiis. Maxkamaddii iyo xabsigii iska daba orodkii aa u dhiman. Soomaaliya, intaan muuqaalkan waxaan idinku soo qaadanayaa wixii Ilaahay uu ku siiyo oo xalaal ah ee Ilaahay uu ku siiyo, guri, shaqo wanaagsan, caafimaad, walaalow gadac u sax, gadac u sax. Maxaa kugu wata 20 milyan oo dollara rabaa Kenya qasri ka dhisanaa, diyaaradaa gadana, maxaa dhiiqadaas ku geliyay? Anigaa Soomaalida 70-kan qof iyo wamaasaadada Minnesota dhiiqada naga gashay, Ilaah u saqiro. Inta kalese waa qasab inaan la sheergareeno si dowladda dadka se u gaado ee isaga ilaaliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradaas yaryarkaa horta Ilaahay ha u gargaaro. Kolley saan u maleynayo oon filayo, waad la socoteen qisadii dhallinyaradii waxaa weeye dalka Maraykanka, weliba stateka, gaar ahaan gobolka Minnesota inay tahaan kulley u malaynaya meesha haddeertaan dhalinyarada lagu xukumay, iyo weliba inkastoo laakiin ay stateyo kala duwan ay kala joogeen intooda badan. Dhalinyaradaas lacagihii ay dhaceen oo weliba hadda ka hor aan xitaa idinkula wadaaga halkan muuqaaladooda, ilaa ay haddeertaan arrintoodii waxaa socoto maalin maalin ka dambeyso in investigation mise yacni waxaa weeye lagu wado baaritaan yacni qoto dheer in lacagihii dhowr iyo 200 iyo dhowr iyo muxuu ahaay 80-ka iyo 70-ka milyan lagu sheegay in haddeertaan 300 iyo dhowr milyan lacag inay kusii socoto, oo weliba laleeyahay maalin maalin ka dambeyso waxaa soo baxayso in lacaga hor leh waxaa weeye banaanka loo soo faago. Haddaba marka Soomaalida in badan baa waxaa weye laga waaniyey iska ilaaliya waxyaabaha iimaan laawanimada idin keeni karo. In badan baa laga waayey waxaad samaysataan wax Ilaahay subxaana watacaala raalli idinkaga yahay. Business hadda maanta haddii la sameynaya laftirkeeda, ma lacag masaakiin intii madaxooda lagu aruursado laga soo qaaday wasaarado laga soo qaaday miyaa yacni waxaa weye la doonayaa in intii la cuno? Taasi waxaa weye kolley haddeertan dhalinyaradan ayaa tusaale kaaga filan. Cid waxaa weeye hay'ado NGO iyo ganacsiye ay ku jirto oo weliba intay is aruursaan waxaa weye ku shaqa tagay afaaraha hadda dhalinyaradan ay lacagta u dhaceen oo kale, qorshaha ay waxaa weye ay ku shartageen oo kale. Haddaba waxaan ku leeyahay iska ilaali, oo weliba dal aan dalkaaga ahayn markaad joogto waa dareen ku jooge inaad in badan iska taxadirtood is ilaaliso amay aada u wanaagsan tahay. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono wuxuu kasoo kordho waan kula socodsiin doonaa. Laakiin saad arkaysa haddeertaan waxaa yani waxaa weye gebi ahaanba haddeertaan la xukumay, weliba xukun waxaa weeye ee ku riday maxkamadda muxuu ahaaye dhalinyaradan in la yiri mid dhowr iyo 20 sano, mid dhowr iyo 30 sano, midna dhowr iyo 10 sano in lagu xukumay. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in gebi ahaanbo Soomaalida laleeyahay is ilaaliya oo isjira, dalaan dalkiina ahayn ayaad joogtaan, gebi ahaanbo waxyaabaha qaar aad ku kacaysaan inaad aad uga taxdirtaan amay wanaagsan. Muuqaalka tan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka melero garsii.